Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha hadda xilligan la joogo baraha bulshada ku baahiya wararka. Master Cali Aadan Muumin ayaa sida aan aniga xaqiijiyey liigu sheegay in loo heesto arrin ku saabsan qoraal uu boggiisa Facebooka maantadii hore soo geliyey oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Cali waxaa hadda
Soomaaliya arrintaa waxaa laga qabta. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintaa waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Skoldiid.
Iskooldiid. Okay, Iskooldiid, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo booqday?
Wallaahi wax faa'iido ma ku joogna, khasaare lee ku joognaa, ma fahanti? Maanta anagoo badda iska joogno oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha hadda xilligan la joogo baraha bulshada ku baahiya wararka. Master Cali Aadan Muumin ayaa sida aan aniga xaqiijiyey liigu sheegay in loo heesto arrin ku saabsan qoraal uu boggiisa Facebooka maantadii hore soo geliyey oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Cali waxaa hadda lagu hayaa saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo la sheegay in lagu xiray markii magaalada Muqdisho laga qabtay. Waxaa sidoo kale xogta ay ii sheegaysaa in ninkan walaalkeen Cali ah ee baryahii u dambeeyey ay soo gaarayeen warar la xiriira ama barnaamijyo ku saabsan joojinta wararka uu ku qorayo baraha bulshada oo uga imaanayay dhinaca laamaha amniga. Hase yeeshee weriye Cali oo soo gudbiyey aragtidiisa dhowr jeer horena la xiray ayaa ku adkeysanayay in uu soo tabiyo wixii isagu u arko in ay dadka anfac u leeyihiin. Taas ayaana keentay in hadda ay laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dhex marayay, kadibna ay geeyaan saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo hadda ku xiran yahay. Xarigiisa marka macaawa keliyuu ku ekaan doonaa, ma saacado kadib aa lasoo dayn doonaa, ma maxkamad ayay gaari doontaa, ma xaqiijin karno, laakiin in hadda uu ku jiro saldhig ku yaala degmada Xamarweyne ayaa la xaqiijiyey oo lagu xiray. Booliiska Soomaaliya ayaa dhanka kale baahiyey sawiro ku saabsan ninkan oo ay ku eedeynayaan khalkhalgelin amni, taas oo ay uga dan leeyihiin ama ula jeedaan, sida aan ka xaqiijinay laamaha amniga, wararkii u dambeeyey, weliba war si gaar ah u taabanaya madaxweynaha oo sheegaya in madaxweynuhu uu meel uun ku xiran yahay ama garoonka ay u taalo diyaarado, marka xaaladdu ay barakamaley tagto uu ku cararayo madaxweynaha keliya. Marka qoraalkaas ugama hadlayn haddii lagu haysto, waxaa kale oo ku xusnaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu Cali ku daray qoraalka uu baahiyey. Qoraal dartiis in loo xiro nin suxufi ah, iyada naftigeeda sharciga waxa uu ka qabo ayaa dad badan su-aal ka keenayaan. Hase yeeshee Cali oo horey usoo gaarayeen digniino ku saabsan inuu joojiyo sida aan laamaha amniga ka xigtay ka hor xarigiisa, waxaa hadda ay u muuqataa in go-aankii u dambeeyey ee laamaha amnigu ay qaateen oo ninkan xabsi la geliyay. Haddaba xiritaanka Cali yaa amray? Ma laamaha amniga keliya ka socotaa mise madaxda ugu sareysa ayaa ka carootay? Ma cadda. Si kasta ha noqotee, Master Cali Aadan Muumin oo dadka ay ku naaneysaan Cali Qarax Quute ayaa hadda ku hooyanaya saldhigga degmada Xamarweyne, halkaas oo uu ku jiro. Wixii ka soo kordha laakiin oo intaan ka baxsan idinka ayaa u horay. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya arrintaa waxaa laga qabta. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintaa waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Skoldiid.
Iskooldiid. Okay, Iskooldiid, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo booqday?
Wallaahi wax faa'iido ma ku joogna, khasaare lee ku joognaa, ma fahanti? Maanta anagoo badda iska joogno oo iska damaashaadeyno ah, nin askari Soomaaliyeed ah wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo maanta hooyadiisa waalidiintiisa wax ka sugayaan oo ku dilay.
Sabab uu dil marka?
Wuxuu ka sameeyey ilaa markiis ma jiro. Ninkaan waa saag taagnin, ani wiilka waa isla dabaalinayna, fahantay? Saantaa iskula dabaalinayna. Ninkaan isaga askariga ciyaalka ciyaalaha waxay dhahayeen Abiy Axmed dooni mayno, Abiy Axmed dooni mayno. Ilaa amarkiis markii wiilkii askarigii caraa lagu tuuray, meeshaana ugu dhacday. Markay meesha ugu dhacday, cunuga askariga wuxuu sameeyey asoo xabaddaa ridinaa soo laayo oo ilaa amarkiisa wuxuu dhahay oo la soo baxay, wuu cabaystay, anoo u jeedna nagu soo riday.
Abiy Axmed dooni mee idoo dhahayo saas darteed waxba.
Haa, saas darteeda wiil Soomaali oo saas darteed shalna wiilaa laka dilay, maantana wiil Soomaaliyeed aa laka dilay.
Okay, hadda maxaa leedahay marka adiga?
Wallaahi waxaa leeyahay arrintan waxaa laga qabto Soomaaliya, arrintan waxaa laga qabto. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintan waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Okay, waa mahadsan.
Hay.
Dhalinyarta reer Muqdisho oo idil inay bannaan kusoo wada bixin waxay taagan yihiin Abiy down, Abiy down ay taagan yihiin ayaga dhan. Micnaha qofkii ku nacab waa nacay sida caadiga saas waa, waana taageersanahay dhalinyartan, ma fahmusiin? Laakiin waxaan arkaya xitaa midaab dhaanto u qaadaa, xitaa arkaya na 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 Abiyo soo dhawow waa soo leh. Micnaha waxaas jacayl ma aha. Dhalinyar xitaa waxaan arkaya ku dhaanteynayaan oo dhaanteynayaan, dhahaan Abiy soo dhawow. Markaa wejigooda qiimayso, farxad kama muuqato. Micnaha gudaha waxay ka dareemayaan micnaha xanuun iyo micnaha naceeb badanaa gudaha jirto, laakiin wejiga boojo boojo waa askari xitaa xanaaqsana arkaya isaga xitaa oo micnaha Abiyu waardeynaya oo askar Soomaaliya ku dhex jiraa, laakiin wuu soo dhaweynaya, laakiin wuu xanaaqsan yahay, ma ku faraxsana inuu soo dego, ma fahmusin? Laakiin meeshan wax interest laa jiro, waxaanoo wanaage, waxaanoo gacanta la isqabsanaayo, habtaan la issiinaayo, micnaha wax walba interest waa. Qofkan haddaadan interest ku haysan, laisma wanaajin lahayn. Marka koleyba insha Allah kheyr ay noqonaya waddankeena, Ilaahay nabadda nooga dhigo, ma fahmusin? Koleyba madaxweynaha wuxuu ogyayo aa laga yaabaa inaan anaga ogeyn. Koleyba aniga fikirkayga waay, laakiin markaan waxyaabo badan meeshaan aan ka arkay, xitaa dhalinyarta oo meesha oo dhaantada lagu casuumay, askarta meesha, askarta xitaa Soomaaliya xitaa qaarashoodii, kuwa qaaroo xanaaqsanaa jira wajaashooda, muuqaalada qaar dadaawo, xitaa kuwa qaaroo waxaa jira kuma faraxsana, xitaa ku xanaaqsana arkaa xitaa saan leh shid uu leeyahay amaan ku ridaa camal. Laakiin dantaa kugu kalifay, waxaan interest waay, faa'iido inaan ka helnaa laga yaabaa, ayagana faa'iido un bay naga raadsanayaan. Kuley wax walba Ilaahay og, Ilaahay ka sokoona madaxweynaha unbaa wax walba og. Laakiin waddankeena mar walba kheyraa u rajaynaynaa. Qofkeena nacabna anaga waa nacabnahay, kuley kiina nacab waa nacabnahay, kii aan faa'iido yar aan ka helaynina waa loo qoslaa, 2 maalina loo qoslaa, maalinka dambena waa ka dhuumanaynaa sida caadigii. Soomaaliya ha noolaato, guul.
Soomaaliya arrintaa waxaa laga qabta. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintaa waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Skoldiid.
Iskooldiid. Okay, Iskooldiid, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo booqday?
Wallaahi wax faa'iido ma ku joogno, khasaare lee ku joognaa, ma fahanti? Maanta anagoo badda iska joogno oo iska damaashaadeyno ah, nin askari Soomaaliyeed ah wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo maanta hooyadiisa, waalidiintiisa wax ka sugayaan oo ku dilay.
Sabab uu dili marka?
Wuxuu ka sameeyey ilaa markiis ma jiro. Ninkaan waa saag taagnin, ani wiilka waa isla dabaalinayna, ma fahanti? Saantaa iskula dabaalinayna. Ninkaan isaga askariga ciyaalka ciyaalaha waxay dhahayeen Abiy Axmed dooni mayno, Abiy Axmed dooni mayno. Ilaa amarkiis markii wiilkii askarigii caraa lagu tuuray, meeshaana ugu dhacday. Markay meesha ugu dhacday, cunuga askariga wuxuu sameeyey asoo xabaddaa ridinaa soo laayo oo ilaa amarkiisa wuxuu dhahay oo la soo baxay, wuu cabaystay, anoo u jeedna nagu soo riday.
Abiy Axmed dooni mee idoo dhahayo saas darteed waxba.
Haa, saas darteeda wiil Soomaali oo saas darteed shalna wiilaa laka dilay, maantana wiil Soomaaliyeed aa laka dilay.
Okay, hadda maxaa leedahay marka adiga?
Wallaahi waxaa leeyahay arrintan waxaa laga qabto Soomaaliya, arrintan waxaa laga qabto. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintan waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Okay, waa mahadsan.
Hay.